بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay xadiidkii dheeraa oo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ahayd arkaanu lislaami wa arkaanu liimaan. Xadiidka ayaan ku dhex jirnay labadii su-aaloodoo horo Jibriil oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka weydiiyey alislaamu waaliimaan ayaan soo marnay. Su-aasha saddexaad, qaala wuxuu yidhi malagii ayaga markaa nin uga muuqday, fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanku iga waran buu yidhi. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, Allah inaad u caabudid, kaannaka, sida adigoo, taraahu arkayo, fain lam takun, haddaadan ahayn adigu, taraahu kii arkaaye, fa innahu, isaga ayaa, yaraaka ku arkaa. Su-aasha saddexaad waxay ahayd alixsaanu. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maraatib uddiin, darajooyinka diineed. Saddexdan ayaa maraatib diin laisku yidhaahdo ama maraatib lislaam. Midba midda ka dambaysa ayaa ka sarreysa. Martabada koowaad alislaamu weeye. Qofku waa inuu islaamka u soo galo horta oo u hoggaansamo oo shacaa'irtiisii uu muujiyo, fa huwa muslimun. Martabada labaad ama darajada labaadna waa inuu heerkii muslimnimo ka gudbo oo ka dallaco oo heer mu'min gaaro. Daahirka waxaa weeye alislaamu waxa weeye camalkan daahirka oo muuqdo oo aan arkayno oo shantii arkaanta ay islaamka ka mid yihiin: qiraalkii towxiidka, salaadii tukashadeeda, sakadii bixinteedu, Ramadaan soomidiisu, beytka u xajintiisu. Intaa daahirka oo la wada arkayo, acmaal aan la arkaya ah, taas ayaa islaama. Ama aliimaanu waa min acmaali alqalbi, dhabtiisa Allah keliya ayaa garanaya. Waa qofkii oo sii dallacay oo islaamkii ku sii fogaaday oo uu dhaqan u noqdayba. Sidaa awgeed annaga qofka muslimnimo waan u qiri karnaa, laakiin mu'minnimo uma qiri karro. In badan waxaad maqashaa dadkeena cibaadada jecel oo aqoontana yar inay dhahaan heblaaw mu'min weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi ninka hebel ama waxsiihaysto fa innahu mu'min, wuxuu yidhi waxaad tiraahdaa innahu muslim dheh. Islaamnimadu waan kan marakaci karnaa, laakiin iimaanku kama marakaci karno, ilaa waa wax laabtan ee ku qarsoon, Allah addoonkiisa keliya isla og. Darajada saddexaad haddana halkaa inuu ka dallaco oo u dallaca weeye alixsaan. Ixsaanka laba qaybood weeye: alixsaanu fii cibaadat illaah waalixsaanu ilaa cibaad illaah. Qaybta hore cibaadada Allah oo lagu samafalow, qaybta labaadna addoommada Allah oo loo samafalo weeye. Waxaad karaysid aad ku caawisid.
Dhibtaadana aad ka badbaadisid. Idan qeybtani hadda xadiidka matnigiisa ku cad waa qeybtii hore oo alixsaanu fii cibaadati illaah, waa ikhlaaska heerkii ugu sarraysay. Markuu yidhi Jibriil ixsaan iga waran, ixsaankee baad ku jeedaa ma dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, u gartay, maxaa yeele waa la macrifeeyey. Qaala wuxuu yidhi jawaabtii: an tacbuda, inaad u caabudid, Allah, Allah inaad u caabudid, kaannaka, sidoo adigoo, taraahu, arkayo, dabcan wa huwa yaraaka, isna ku arkayo, sida adigoo alla hor taagan oonan waxba hambaysanayn ama aan hagranayn inaad u caabudid weeye. Ikhlaas meesha ugu sarraysay ah. Fain lam takun, haddaadan ahayn adugu, taraahu, mid arkayo arki kara haddaadan ahayn, falaa takfal weeye can ru'yatihi, ha ka gaafil noqon oo ha moogaanin way Allah inuu ku arkayo. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arkaaye, fainahu, isaga ayaa, yaraaka, ku arkaya. Haddaba inta karaankaaga waa inaadan dadaal yaraysan. Qaala wuxuu yidhi su-aashii afraad: fa akhbirnii can isaaca, qiyaamaha iiga waran buu yidhi. Qaala rasuulka calayhi asalaatu wasalaamna wuxuu yidhi: maa ma ahin almas-uulu canhaa, kan laga waraysanayo oo aniga ah, ma ahin biaclama, mid ka garanayo, min xagga asaa'ili, kan wax weydiinayo. Aniga aada i weydiinaysid kaama aqaano yidhi, waxa aada iga weydiinaysid oo qiyaamo goormay dhaci ah. Micnaheedu waxa waye aqoonteeda la-ida waana ka sinannahay, way qiyaamaha dhicitaankeeda Allah waxaanan han oo og ma jiro. Qul inamaa cilmuhaa cinda rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huwa. Nacam, laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Aadana uun ogaan karaay ma jiraan, xataa malaa'igta. Sida awgeed marka wuxuu yidhi su-aashaasi kugama dhaami aqoonteeda. Maa ma ahin almas-uulu canhaa, kan xaggeeda laga waraysanayo oo markaas isaga ah, ma ahin biaclama, mid ka ogo ka yaqaan, min asaa'ili, kan weydiinayo oo adiga oo Jibriil ah. Jibriilnimo rasuulka waa u yaqaana calayhi asalaatu wassalaam, laakiin saxaabadu waxay u arkayaan nin caadi oo insiha u yimi. Qaala wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay, fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can amaaraatihaa, astaamaheedu, calaamooyinkeeda lagu garanayo imaanshaheedii inuu soo dhowaaday, bal iiga waran. Qaala wuxuu yihi rasuulkan calayhi asalaatu wassalaam: amaaraheedu waxaa ka mida an talida, in ay dhasho, alamatu, addoontu, rabbatahaa, maaligeedii, mudanaheedii lahaa inay dhasho waye. Waa kow. Labaad, wa an tara, in aada aragtid, alxufaata, kabalaawayaashii, alcuraata, qaqaawanaa, alcaalata, fuqarada ah ama maxaysatada ahaa, ricaa'a ashaa'i, ariga raaci jiray, oo yatataawaluuna, isugu faanayo, filbunyaani, dhisma dherarka isugu faanayo. Inaad aragtid weeye astaamaheeda ama calaamadaha qiyaamaha lagu garanayo inay qariib soo tahay. Nacam, inaad aragto alamatu, addoon dhashay Sayidkeedii macnaheeda muxuu noqon karaa? Addoonta sayid dhali kartaay waa suriyo. Addoon sayidkeedii reeraystay oo ku dhaqtay, ilmaha ay dhasho aabbahooda ay la darajo yihiin, siduu isaga u yahay mudanaheedii ayay mudanayaal u yihiin. Idan macnahan ee ah inay dhasho addoonta sayidkeeda waxaan ka ambaqaadaynaa tafsiirka Nawawi raximah llahu tacaala. Angaarne uma kadibna intalaqa, wuu tegay ninkii nadaafadda badnaa oo nuurahayay waa tegay. Cumar wuxuu yidhi: falabithtu, waan nagaaday oo waan joogay, maliyan, cabbaar ayaan joogay. Riwaayado kaloo xadiidka caddaynaya waa 3 cisho. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi rasuulku: yaa Cumaru, Cumarow, atadri, maad garani, man ku ahaa assaa'ilu, kan wax weydiinaya ku ahaa ma garani? Qultu, waxaan iray buu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, anuu ma garanayo, Allah ee rasuulkiisa ayaa garanaya. Qaala, rasuulkana wuxuu ku yidhi: fainahu, isagu, Jibriilu waye oo ataakum idinkugu yimid, yucallimukum, riwaayadna yucallimkum waa miimka reeban, yucallimukum inuu idin baro, diinakum, diintiinna. Jibriil oo diintiinna idin bari rabay, waxayd su'aalahooda u baahneedeen iyo jawaabtooda idin weydiinayay ayuu ahaa. Alxadiidu rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey sida sheekha leeyahay. Keligii ma ahan, rag badanaa la wariyey, laakiin riwaayadani waa tiisi. Wuxuu yidhi: wamacnaa talidu alamatu rabbataha, ama waxaa la yidhaahdaa addoonta dhadig, addoonta haweenka ayaa ama la yidhaahdaa, raggana cabdi ayaa la yidhaahdaa addoonkaa. Markii la jamciyana jamaca way wadaagaan, haddii la kala qaadana alimaau ayaa kuwan lagu jamciyaa amada. Nawawi wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye rabbatahaa macnahiisu waxa weeye sayidahaa, haddii ay haweeney tahayna sayidatahaa, maalikadii lahayd weeye. Wa macnaahuna waxa weeye an tukhira, inay bataan, assaraari, suriyooyinka inay bataan, xataa talida, ilaa heer ay ka dhasho, alamatu asuriya, addoontii suriyadda ahayd, bintan ay uga dhasho gabar lisayidiha, ilaa addoontii suriyadii ahayd ay sayidkeedii gabar uga dhasho. Wa bintu sayidi fii macna sayid, wuxuu yidhi gabadha sayidka uu dhalay waxay leedahay magacii maamuuskii aabbaheed oo sayidad weeye. Hooyadeed haddii aabbaheed uu lahaa waxay ka dhigan tahay iyaduna inay leedahay. Wa qiila, waxaa la yidhi gayru daalika, si aan sidaa ahaynaa la sheegay. Wa calaa kullin aan soo gaarne, waxaan waxyar ku laabanaynaa wa an tara, waan u imaanaynaa an talida alamatu rabbataha, wa an tara, in aad aragtid, alxufaata, waa kuwii cagaha caddaa ka walaabayaasha ahay oonan heli karaynba, alcuraata, qaqaawana oo dhar ay xirtaanba aanan heli karayn, Alcaalata maxaysatada ahaa, fuqarada aan waxba haysan, hawshoodana ricaa'a shaa'i ariga raaci jiray, oo yatataawaluuna isugu faanayo. Tataawulka waxa weeye dhisma dhirir, yatafaacal wey labada dhan isugu faanayo, fil bunyaani dhismaha isugu faanayo, anaa kaa daar dheer, anaa kaa dabaq dheer isugu faanayo. Waxaa la leeyahay waa maxanta dhab ahoo jiro. Sheekhan wuxuu leeyahay shaarixa, arrintaasi waxay tusinaysaa mas-uuliyad xumada dunida ka dhici doonto. Sidii xadiidku ahaa markii rasuulka la weydiiyey mata saaca, qiyaamada goormay noqoni, uu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Wuxuu yidhi amarkii hoggaanka maamulka haddii loo dhiibo dad aan mudnayn, qiyaamaha sug. Idan kuwii sidaas ahaa, fuqarada ahaa oo cagaha caddaa oo arijirta ahaa oo adduunyadii hoggaan u noqday, madax iyo maalqabeen u noqonaya wey, oo ayagii isagu faanayo anaa kaa dhismo dheer. Astaamaha qiyaamu zamaanka ay kami aakhiru zamaanka ay ka mid tahay, in badanna hadda way muuqataa. Nacam, ninkii wuu tegay. Uma intalaqa falabithtu maliyan, muddo ayaan joogay buu yidhi, ama cabbaar ayaan joogay Cumar. Cabbaarka axaadiid baa caddayseen 3 cisho weeye. Uma qaala, kadibna rasuulka wuxuu ku yidhi yaa Cumaru, Cumarow, atadrii man isaa'ilu, qofka su-aalay muwaad garani? Cumar sidii aadaabtii wanaagga badneed saxaabada ay ahaan jireen uu ku jawaabay, wuxuu yidhi allahu warasuuluhu aclam. Low annaga nala weydiiyay waxaan u malaynaya wuxuu leeyahay wuxuu ila ahaa baan dhehi lahayn, soo maha. Aqoon darradiisu ayuu cabsila u sheegay, uu yidhi Allah iyo rasuulkiisaa garanaya, macnaheed anigu ma garanayo. Qaala wuxuu ku yidhi fainahu Jibriilu waye, ataakum yucallimukum diinakum, inuu diintiina idiin baro keliya u yimid wey, ujeeddada u yimid waa taa. Xadiidka marxaadku waxaad ku ogaatay malaa'igtu in la arki karayo iyo inay suuro bani aadam ku imaan karayaan, siday suuradooda uga imaan karayaan, laakiin aadanaha ma xamilin karo. Idan an tarida alamatu rabbatahaa, dhowr ixtimaalood ayay culammadu ku fasireen. Mid Nawawi baa noo sheegay, wuxuu yidhi waa in ay suriyadaha bataan. Suriyadaha badidooda waxaa keenayaa in uu bato oo uu dhaco dagaal muslim iyo gaalo u dhexeeyo, oo jihaad dib u furmo, oo gaalo badan lasoo qafaalo, haweenkii qafaalka ahaa la sarreysto. Marka qafaalkii uu fara bato weeye. Markii uu leeyahay an takhura asaraari, waxa weeye calaamadeeda waa in jihaadkii u bato oo qafaalkii naagihii gaalada ay bataan oo sidaas suriyadaha ku bataan. Waa hal tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa la yidhi waxaa suuragal inuu yahay kinaayatun can cuquuqi alawlaadi liummahaatihim. Arrintaasi waxay sarbeeb u tahay aakhiru zamaan caasinimada carruurta dhaci doonta oo waalidiintood ku caasinayaano, oo gabdhaha hooyooyinkoon sida addoonkii ay ula hadli doonaan. Ayadan maanta waxbaa ka bilaaban inay hooyadii shaqaynayso oo gabdhahana hurdayaan, hadday la hadashaana canaan indhaha u gelinayaan, oo dhahayn maama qaylida naga daa, aan kaa nasanay ama aan kaa hurudne. Laga yaabo xataa inay soo jeedaan ay ku mashquulan yihiin social media daawashadiisa, ayadana ay dabka ku jirto, ay u shaqaynayso oo adeegayso. Tanna waa suuragal calaamo labaad weeye oo ka dhigayso hooyadii inay gabdhaheedii maanta addoon u tahay iyaga leeyihiin. Waa mucaamalada iyo dhaqanka markii la fiiriyo.
Saddexaad waxaa la sheegay waxay suuragala macnaheedu inuu yahay jahliga oo badan doono, jahliga oo badan doono, umul owlaadda la iibin doono. Umul owlaad suriyada weeye, sayidkeeda ilmada u dhashay. Mar hadday sayidka ilmo u dhasho, iyada waa addoon, weli ma xoroobin, laakiin lama iibin karo. Addoommaha waa hanti caadi ah oo lisa siin karo oo la iibin karo. Maanta layskumaba hayay, xorkiyaa la iibsan hayaay mooye. Hebel madaxiisa intaasoo lacagaa la saaray soo lama dhah sikuuza. Nacam, addoonka marka waxaa weye sharciyan caadi ayuu u iibsamayaa haddii addoonnimadiisaba ay ku timaado jidkii sharciga ahayd. Waana laysa siin karaa, waana la iibin karaa, waana la xoreyn karaa. Xoreyntiisan ajar badan ayay islaamka ku leedahay. Saa ay tahay, tan sayidkeeda, suriyadda sayidkeeda ilmo u dhashay, walow dhicisba ha noqdee wax ay dhashay, dib dambe looma iibin karo. Xuriyadeedana waxay ku xiran tahay isaga geeridiisa. Mar hadduu isaga geeriyoodana, automatically iyadoon cidba weydiinay xoroobaysaa. Marka waxay dhaheen waxaa suuragal ah inuu jahligii bato oo aqoontii diinta yaraato, baaba'do, oo umalwalad in la iibin kariba la iibin karaba la iibin karinba ay dadka aqooni waayaanoo ay umawaladii suriyadaheed iibiyaan. Marka inuu cisyaanka bato, inay suriyadaha bataan, in jahliga uu bato, suriyooyinkii la iibiyo, saddexdaas siyoodba way ku imaan kartaa ay dhaheen. An talida alamatu rabbatahaa, addoonta inay sayidkeedii dhasho. Nacam, intaas anuga baxno xadiidka Cumar oo maraatib alislaami ka hadlayay. Almartabatu aluulaa waa martabat alislaam, martabada labaad waa martabat aliimaan, martabada saddexaadna waa martabat alixsaan. Xadiidka ku xigay, can Abi Darin Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bni Jabalin radia allahu canhuma can rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ittaqi allaha xaythuma kunt وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن. نعم وصح. Labadan saxaabi, Abu Dar Alghifaari oo muhaajir ahaa, saxaabi caam oo la yaqaano, saxaabadii horena ka soo muslimtay ahaa, inkii afraad u ahaa, kii shanaad u ahaa, kii lixaad u ahaa. Marka nin cajaa'ib badan oo cibaado badanna ahaa, iyo saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, kan ansaari weeye. Abu Dar waa muhaajir, Mucaad ibnu Jabalna waa reer Ansaar radia allahu canhu. Nacam, saxaabi taariikh dheer le waa isaga laftiisu, qeybihii ugu waaweynaa ka soo qaatay jihaadkii islaamka oo rasuulka hogaaminayay. Isku soo daree, waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam in ay ka wariyeen rasuulka Alle, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: ittaqi illaaha, Alla kaga baq muslimow, xaydumaa meel kasta oo kunta aad ku sugnaatid, wa atbic raaci asayi'ata xumaanaha kaa dhacay alxasanata samak raaci oo ka dabagee, tamxuhaa ha tireene ama ha tirtee, wa khaaliq kulu dhaqan annaasa dadkuna bikhuluqin dabci xasanin oo wanaagsan. Tirmidi ayaa wariyey raximah allahu tacaala, wuxuuna sheegay xadiidka inuu xasan yahay, waana sidaa.
Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo aada iyo aada iyo aada muhim u ah ayuu qof kastoo muslima ku faraya xadiidkan. Ittaqi llaaha yaa la leeyahay, Allah ka baq. Waa ruux kasta oo muslim ahoo mukallaf ah, qaangaar ahoo xilqaar ah, rag iyo haweenba. Idan Allaha kaga baq meel alla meesha aad adduunyadani kaga sugnaatid, baran wa baxran wa jawan. Nacam, haddaad gole joogtid, haddaad masaajid goob cibaado joogtid, haddaad musaafir tahay, haddaad muqiim tahay, xaaladahaada oo dhan Allah kaga baq. Allah ka baqitaanku wax aada iyo aada u fudud weeye, wax saa u culus ma ahin, waa ruuxii Ilaahay u fudaydiyo. Waxaa weeye awaamirta Rabbi oo la qaato iyo reebinihiisii oo laga reebtoomo, laga joogo. Imtithaalu alawaamir waintawaahi zawaajir waa intaas keliya. Wixii Allah u faray la faroomo, waxa karaankaada yahay lagala yimaado, iyo wuxuu kaa reebay oo laga wada reebtoomaayo. Alla ka cabsida intaasay kusoo kooban tahay. Ziyaadaad kale waa jirtaa oo tacriifaad ragba ka bixiyeen, laakiin intaasaa muhiim ah oo kusoo koobmaysa. Idan meel alle meesha aad ku sugan tahay ad joogtid, markaa Allah kaga baq. Wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaanuhu. Kullu bni aadam khataa, bani aadam dhammaantii waa gafaa, ha kala gef badnaadeen, ha kala gef waaweyneedeen. Xanta, xinta, been sheegiddeedu muhimaad bar, xataa waajibaadkii oo maryaha qaar laayacaaya, wax badan ay dhacdaay. Bani aadan aan gafayn ma jiro, ha kala gaf badnaadeene. Idan raaci weeye gafaha kaa dhacaaye alxasanata, sama ka dabagee. Dembi baa kaa dhacay, towbe iyo istikfaar la imaaw. Xadgudubaad gashay, xuquuqdaasi oofi oo xadgudubkaa ka bax. Wixii aada xaqooda duufsato oo dulmisayna ka raaligeli way xaqooda markaad u celisay kabacdi. Idan wa atbic, raaci weeye, asayi'ata, xumaanaha dhaca, alxasanata, sama raaci oo ka dabagee, tamxuhaa, ha tirtee. Nacam, aayad qur'aan ah ayuu Rabbi ku sheegay: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadaha waxay tiraan xumaanaha. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Aadanaha sidiisaba laba xiriirood ayaa uu leeyahay, ama laba xaqood ayaa mar waliba saaran: xaqu llaahi wa xaqi cibaadihi. Marka mid walibana waxaa laga rabaa fa acti kula dii xaqin xaqah, mid wali oo xaq kuga yeeshaaba xaqiisa siiba nala leeyahay. Idan tii hore waxay ahayd xaqullaahi in lagaga cabsadaaye, gafafkiisina laga soo noqdo oo laga towba keenaaye, xaqullaahi ayay ahayd. Amaa xaqu nnaasi, xaqu lcibaad oo walaalaha ah, xaqooda gaar ay kuga leeyihiin, sida ula dhaqmi lahayd waa sidan oo ah sidii adiga aada doonaysid in lagugula dhaqmo, lagugu wanaajiyo. Wa khaaliq, kula dhaqan weeye, annaasu, dadkuna, bikhuluqin, dabci, xasanin oo wanaagsan. Dabciga wanaagsan waa tii Rabbi rasuulkiisa ku ammaanay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Haddaad idin yimaadaanoo idin haween waxaa weeye guur idinka soo doono, qof aad diintiisa iyo dabcigiisa jeclaysataan u guuriya. In loo guuriyayo waajib wey. Haddii kale, siduu rasuulka tilmaamay, waxaa dhacayaa fasaad aan la kontarooli karin oo faraha ka baxo inuu dhacayo adduunyada. Waa waxaan maanta taagan. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyena waxyaalaha ugu badan oo jannada lagu galay, waa kii yidhi: attaqwa wa xusnu lkhuluqi, cabsida Alle iyo dabciga wanaagsan. Marka dabciga wanaagsan ma aha arrin gaalo, Waa arrin Islaam guntiisa ah oo diinta Alla ka mid ah, waajibaadka muslimiinta saarana, waxaa Allaha looga dhowaadana ugu horeysa waa in lagu dadaalo. Rawaahu Tirmidi. Intaas ugu bax. Alxadiidu athalith can Ibni Cabaas. Xadiidkan waa dheeryahay, ha ahaatee magacaba ha noqotee waan iska bilaabaynaa. Waxaan sharx uga noqonayaa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dabciga wanaagsan maxaa astaan u ah, maxaa lagu gartaa? Culammada waxay leeyihiin saddex arrimood ayaa muhiim u ah. Marka ugu horeysa, talaaqatu lwajhi liakhiika, weji furan ood walaalaha ku qaabishid. Marka labaad, kaful adaa, dhibkaada oo aad ka reebtid. Marka saddexaad, badalu lmacruufi ilayhim, in aad wax tartid waxaad u tari karaysid. Saddexdaa haddii laga helaya, khuluq Xasan waa laga helay. Xadiidka saddexaad, an Ibn Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kuntu khalfa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma, faqaala: ya gulaamu, inii ucallimuka kalimaatin, اxfid allaha yaxfadka, اxfid allaha tajidhu tujaahaka, إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وفي رواية غير الترمذي. هذا بيسو Saxaabigan la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Cabaas waad garanaysaan. Cabaas ibni Cabdilmutalib ayaa dhalay oo rasuulka adeerkii ahaa, oo marka wuxuu ahaa Cabdullaahi ina adeer rasuulka, ina adeerkii buu ahaa oo laxmi ah. Hooyadiina waxay ahayd xaaskii rasuulka walaashii, oo waxaa habaryar u ahayd Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya. Nacam, Cabdullaahi ninkaasuu ahaa afarta cabaadila laisku yidhaahdana midkooda weeye. Isaga iyo Cabdullaahi ibni Camrin iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibni Zubayr ayay ahaayeen. Dhalinyaradii saxaabada ayay ahaayeen. Aad buu u da'yaraa, ha ahaatee nin cajaa'ib badan buu ahay. Waqti uma hayno taariikhtiisa. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gadaashii ayaan ku sugnaa, yowman, maalin maalmaha ka mid ah. Wuu fangashanaa way daabad ayuu la fangashanaa, markii uu dameer ahaa iyo markii uu faras ahaaba, gaadiid ayuu la saaraa oo rasuulka gadaashiisa fadhiyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka: yaa ghulaamu, wiil yahow, innii aniga ucallimuka waxaan ku barayaa, kalimaatin, ereyooyin ayaan ku barayaa, yanfacuka allaahu bihima, kelimooyin oo Rabbi kugu anfaco ayaan ku barayaa. Kow, kelimada waa tane: ixfid allaaha yaxfadka, Rabbi ilaali, yaxfadka, ha ku ilaaliyo. Ixfid illaaha, alla ilaali, tajidhu, aad ka heshide, amaamaka, hortaada ilaalintaada aad ka heshide. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanaysid, fas'al illaaha, Allah keliya wax weydiiso. Waida istacanta, haddaad kaalmo codsanaysid, fastacin billaahi, alla kaasho. Waclam, ogow, ana alummata, uunka dhammaantood, insigooda iyo jinnigood isku soo daree, low ijtamacat, hadday ku kulmaan oo isugu tagaan, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin, hal walxood inay kugu anfacaan oy ku taraan, hadday isugu tagaan oy ku heshiiyaan, lam yanfacuuka, kuguma anfaci karayaan, ilaa bishayin, wax oo qad katabahu allahu laka, wax Alla hore kuuga qoray waxaanan ahayn oo ay kuga anfaci karaan ama kuu tari karaan ma jiraan. Wain ijtamacuu, hadday ku kulmaan, calaa an yaduruuka, in ay kugu dhibaan, bishayin, hal walxood, madaxtooye inay kuu diidaan hadday kugu dhibaan oo isku dayaan, ma ahee manfaco adduunya hadday isku dayaan inay kuu diidaan ay ku heshiiyaan, lam yaduruuka, kuguma dhibi karayaan, ilaa bishayin qad katabahu allahu calayka, ilaa wuxuu Rabbi kuu qadiray uu kuga qoray maahane.
Wixii aada heshida kuu yimaado dheef ah Allah kuu keenay, waddadu doona ha kuu soo mariyo. Wixii kuu yimaado qatooyo ama quud ama dhibaato ana Allah kuu qoray, wax kastoo Alla sameeyana kaama baaqdeen. Xadiidka aakhirkiisa noo kaamili doona wuxuu yihi: ruficat alaqlaam, qalmaankii maqaadiirta imaamulka lagu qoray la qaadiyey, wax qoraalkii waa la joojiyey. Ruficat alaqlaamu waa la qaaday. Wajafat asuxufu, suxuftii iyo xaashadihii la qoraay maqaadir imaama lagu qoraayena waa horay qalaleen, wax qoyan oo maanta tirmaayo ma jiraan. Wajafat asuxuf. Rawaahu Tirmidiyu. Waqtiga ayaa intaan ka badan noo saamaxayn xadiidka, in sha Allahu tacaala cashirkeena dambe, usbuuca dambe hanoo kaamilmo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.